Ay ma
Tali tali tali, hay hay hay.
Mar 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 soco soco.
Tali tali, waa socda, waa socda.
Soco.
Hadda Liibaan lacal askarta diyaarka maxay ku samayn karaan? Ma xiraya mise?
Way xirayaan, way xiraan. Kabacdin famil kale lasoo raadinaa maano.
Asad intuu abaara isleeda.
Meel aan ku ogahay mana, telefonkiisa lama heli karo, iga saaran. Kan kalena maxaa la dhahaa, qalad waaya la dhahoyaa.
Wallaahi bilaa tala fara way ka baxday, guriga musiibaha ka dhex socoto.
Waa yaabana naagtan intaan la dagaaltama labadeeda wiil waxa waaye
In hadda wiilkaas uu dhimanaya, tan dhimataa ka fududaa leed mogtaa, aniga saas leeyahay. Hadda kuley arrinkan saa umalaynaa maxkamad lay tagay.
May saasay tagay, laakiin insha Allah waxa waaye dadaalaa sameynaysaa. Wiilkan Liibaan la dhahay aan kusoo celin lahay oo saamaxa ugu dalbi lahay aan sameynaa.
Haddii lacal labada family isfahmaan, macal maxkamadda heshiis soo dhaco, naagta ay kusii joogin, berina qof kala baxaya.
Ani horta balantayda ma ii oofino sidoo.
Aniga ku oofino, arrintaanaan soo dhex gashay.
Haa, bas waa igu ogtahay arrintan, ii oofi. Liibaan hadduu soo noqdo nikaax isku diyaari.
Insha Allah saas ku
Insha Allah.
Ninkaa soo qaban.
Wallaahi haa.
Intuu mar waan xal waa ka saaxaday mugdiga.
Meel xun marooya, ma arkin baadi.
Wallaahi ma arkin mugdiga ku tulo.
Alla bay, wiilka dariska maho?
Haa baa, xitaa waa arkay gacmihiisa dhiig ay lahaayeen, qalad muu soo sameeyey?
Ma aqaan wallaahi, saaid u orday waan.
Ma aqaana baa wax ku dhacay.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane, anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn. Haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo. Meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir. Meel walba caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay, ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Gabdhaha nin orda inta mar.
Haasna ordaad intuu nagu maray.
Niyo ninka intuu maray anaa kama dheexa. Ay ma
Tali tali tali, hay hay hay.
Mar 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 soco soco.
Tali tali, waa socda, waa socda.
Soco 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 red gal gal.
Maxaa sameeyey?
Gal xasbis iska dhaaf. Gal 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 inta gal adina dambi samayn kara coach.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombiyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha. Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaga muuqda.